Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: "Wa min alleyli fatahajjat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda." Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: "Aadaanka markaad maqlaysaan, faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu," mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yidhi erayada uu leeyahay. "Uma salluu calaya." Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna, igu salliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya. "Man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca." Ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya, shafaacaddayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbaqii ila licabdin min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada.